Waqooyi Bari oo dabcan astaantii qaranka ay kooxda Baambeydu u garaaci doonto haddii Allaha awoodda lahay uu ogolaado. Sida aad arkaysaan daawadayaal, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa halkan ay ku qaadan doonaan salaan sharaf, ayadoo ciidamada Baambeydu ay halkan ku diyaarsan yihiin. Marka dabcan innaguna waxaan weli toos idinkugu soo tabinaynaa waxa ka soconaya garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood oo maanta ay u tahay maalin soo dhoweyn. Salaan sharaf ayuu ra'iisul wasaaruhu qaadanaya. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu qaadanayaa salaan sharaf dabcan oo ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku siinayaan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool, isla markaana ah caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kana mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Dabcan annagana sidaan hore idinkugu ballan qaadnayba tabinteennii toos ayay ahaan doontaa insha Allahu tacaala. Ra'iisul wasaarihii salaantii ayuu qaatay. Dabcan wuxuu ka soo degi doonaa goobta, waxaana uu bilaabi doonaa inuu salaamo xubnaha goobta ku soo dhoweynaya oo mid mid uu u gacan qaado. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu gacan qaadayaa dadkii soo dhoweeyey. Waxaa ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa ku xiga wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dabcan iyagu halkan horey u joogay si ay ra'iisul wasaaraha usoo iyo madaxweynahaba u soo dhoweeyaan, uga soo horeeyey ama hordhac u ahaa. Sidaad arkaysaana ra'iisul wasaaruhu mid mid ayuu dabcan u gacan qaadayaa dhammaanba xubnihii soo dhoweeyey oo ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood. Dabcan soo dhoweynta ra'iisul wasaaruhu waa mid sare, sida haddaba daawadayaal aad arkaysaan. Waxa uu mid mid u gacan qaadayaa dhammaanba dadkii soo dhoweeyey oo isugu jira mas'uuliyiin ka socota dowladda federaalka, reer Waqooyi Bari iyo sidoo kale xubno iyagu ka tirsan isimada dhaqanka. Hadda garaadadii ayuu ra'iisul wasaaruhu gacan qaadayaa oo dabcan iyagu aad ugu faraxsan in ay soo dhoweeyaan. Sida haddaba aad arkaysaan daawadayaal, halkan waxaa ka muuqata farxad aan la soo koobi karin. Farxadda waxay ka bilaabanaysaa sida garaadyada wejigooda ka muuqata. Reer Laascaanood waxa ay aad ugu faraxsan yihiin in madax ka socota dowladda federaalka Soomaaliya maanta ay la joogto, loo yimid caleemasaarka Waqooyi Bari, waayo dadkan muddo ayay dowladda u dhibanaayeen. Muddo ayay sugayeen maanta oo kale reer Laascaanood. Sida muuqatana maanta waa maalintoodii, waa maalintii reer Waqooyi Bari ay sugayeen, waa maalintoodii. Dabcan sida hadda muuqatana waxaa wax walba muujin kara farxadda iyo waxa goobta ka soconaya. Marka dabcan ra'iisul wasaaraha qof walba oo halkan ku salaamayay oo reer Waqooyi Bari ah waxa uu u muujinayaa sida uu ugu faraxsan yahay imaashiyaha uu ra'iisul wasaaruhu yimid ama madaxweynuhu sugitaanka ay sugayaan. Marka dabcan halkan waxaa muuqataa maanta in aan loo soo kala harin Laascaanood. Soomaaliya o dhan baa isugu timid oo joogta, maadaama ay xaruntii midnimada ummadda Soomaaliyeed tahay. Marka dabcan annaguna toos ayaan idinkugu tabinaynaa haddii Allah awoodda lay oggolaado. Waxaa muuqataa tan farxad way dhaaftay. Dabcan sabaxanka garoonka ka jira, xamaasadda dadka ay qabaan reer Laascaanood iyo reer Sool guud ahaanba, runtii wax lagu qiimayn karo ama lagu aqrin karo haba yaraatee ma jirto. Waana sababta annaguna lafteenna aan dareenka qayb uga nahay oo aan dareenka dadka Soomaaliyeed ugu soo jeedinnay maanta magaalada Laascaanood Oo ah halka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay imaanayaan oo ay sida tooska ah wax uga socon doonaan haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Waxaad daawanaysaan soo dhowaynta heerkeedu sareeyo ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, loogu samaynayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weli waxaad daawanaysaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba warbaahinta Soomaalida oo magaalada Laascaanood tabin toosa idinkaga samaynaysa, isla markaana si toosa idinkugu soo tabinaysa waxaa ka soconaya magaalada Laascaanood, oo maanta soo dhoweynada iyo soo degitaanka diyaaraduhu ay yihiin kuwo aan tiro lahayn oo aad u tiro badan oo isdhaafdhaafaya. Marka weli ra'iisul wasaaruhu waxa uu gacan qaadayaa dadkii soo dhoweeyey oo mid mid uu u salaamaya. Waa fari kama qodna faanole. Dabcan marka aad fiiriso safka dadku ay ku jiraan, hadduu ra'iisul wasaaruhu dhaho waan salaamayaa, ilaa qorraxda ka dhacdo waa uu salaanta waa uu wadi karaa, because of sababtoo ah dadka reer Laascaanood airportka marka laga bilaabo hadda halka ra'iisul wasaaruhu uu soo degay, waxaa tusaale kaaga filan daqiiqadihii uu soo degay ilaa iyo hadda ra'iisul wasaaraha waxa uu wadaa salaan, safkuna ma dhammaan. Hadday tahay xubnihii ka socday federaalka, hadday tahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari, hadday tahay dabcan maxay ahayd odayaasha dhaqanka, hadday tahay mas'uuliyiinta kale Waqooyi Bari, hadday tahay dhallinyarada, qeybaha kala duwan ee bulshada reer Waqooyi Bari. Ra'iisul wasaaraha waxaa weeliya wasiiro xukuumadda ka tirsan. Dabcan sidaan horeba idinkugu sheegnay, welina waa aad daawanaysaan oo waxaad daawadayaal idin soo gudbinaynaa oo idinkuna aad nagula indha doogsanaysaan waxaa ka soconaya magaalada Laascaanood. Wasiir, bal wasiirka warfaafinta mar kale ila jooga. Wasiir, haddaad eegto sida ilaa hadda waxay noogu socdaan, maxaa kaaga baxay?
Maasha Allah, hadda waxaa degay ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Waxaa ka horreeyey madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye. Waxaa ku xigi doona haddii alla madaxweynaha Jamhuuriyadda, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay Waqooyi Bari maanta waxay martigelinaysaa shirar heer qarana. Shacabka Soomaaliyeedna waan u hambalyaynayaa. Damcii Israa'iil iyo Yuhuudduna waa burburay.
Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayuu ahaa Axmed Deeriye, oo isagu dabcan codaanii la falanqaynayay waxa soconaya, maadaama muuqaaladeena maanta ay idinkaga muhiimsan yihiin inaad daawataan waxa ka soconaya gudaha garoonka. Dabcan waxaan ula jeedaa inaana kaamirada soo hor istaagin, laakiin keliya codkayga aad maqlaysaan. Weli soo dhowayntii ayaa socota. Lagu soo dhowaynaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.